Calankood waa cayno inaga kenuwa ciirko kalae aan caana lahayn ii caashaqaye.
Xuska sanad guuradii 12aad ee masxafka hidaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed ee fadhigiisu yahay gobolka Minnesota ayaa lagu qabtay magaalada Hopkins ee gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka. Munaasabadan oo aad looga soo shaqeeyey, islamarkaasna lagu soo bandhigay hidaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed iyo waxyaalaha ay ummadda Soomaaliyeed hodan ku yihiin, ayaa waxaa ka soo qayb galay dadka Soomaaliyeed ee bulshada Soomaaliyeed qaybaheeda kala duwan, siyaasiyiin ay ka mid ahaayeen xildhibaanada Farxiyo Yuusuf Cumar, xildhibaan Khadra Axmedoy, danjiraha Soomaaliya u fadhiya dalka South Africa, duuliye sare Asli Cabaada, iyo weliba siyaasiyiin uu ka mid ahaa Senator Cumar Faatax oo ka mid ah siyaasiyiinta laga soo doorto gobolka Minnesota, isla markaasna u sharaxan duqa magaalada Minneapolis. Dadkii ka soo qayb galay dhammaantood muujiyey siday ugu faraxsan yihiin xuska masxafka hidaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed ayaa waxa ay sheegeen in uu masxafku qabtay shaqo aad u tiro badan, islamarkaasna uu soo nooleeyey waxa bulshada ummadda Soomaaliyeed ay goonida u lahaayeen.
Madxaf dhiifsan oo qalab dhammaan looga dhigay hoyga, dhig la soohay, udub dheelitiran, kaba dhalaalaysa, gaawo dheeha lagu maala iyo dhiisha culusteeda, quddo soorta lagu dhuunyadoo geedka laga dhuuxay, dhaxalkaa Cismaan baa alkumay oo dhammaystiraya.
Meesha ayaa waxaa lagu guddoonsiiyey abaalmarin aad iyo aad u qaali ah, islamarkaasna ka timid dowladda federaalka Soomaaliya oo ay guddoonsiisay Farxiye Yuusuf Cumar oo ka mid ah golaha shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Hambalyaan leeyahay sanad guuradii 12aad, anooy maanta farxad weyn ii tahay inaan idigala soo qayb galo oo taagan masraxii. Aad baad u mahadsantihiin. Abaalmarintiina waan bixin doonaa anoo ka turjumaya dowladda federaalka Soomaaliya, kana tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee golaha shacabka. Waa ku faraxsanahay afkii Soomaaliga sida aad ugu taagan tihiin saacad kasta. Annaga miyi baan ku dhalanay, miyi baan ka nimid, xoolihii unba caawa meeshan ka maqnaa. Xoolihiina insha Allah waad kusoo kordhin doontaan. Dhallinyarada quruxda badan ee beebiyaasha ee dhaqankoodii haysta iyo wacyigelinta dadkaad u haystaan waa ku faraxsannahay. Soo dhawaada.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaan salaan idinkaga sidnaa reer Minnesota haddaad tihiin, guud ahaan dadkii ka soo qayb galay ee gobollada ka yimid.
Ka abaalmarinada la guddoonsiiyey sanadkan ayaa waxaa ka mid ahaa danjiraha Soomaaliya oo u fadhiya dalka South Africa, danjire Maxamed Isxaaq Ibraahim, isagoona halkaasi ka sheegay inuu salaan uga waday madaxda qaranka ee ugu horeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Marka ay xafladda soo ilaatana waxa uu la hadlay warbaahinta qaranka Soomaaliyeed.
Caawa runtii wax aad iyo aad loogu faano oo ka tarjumaya dhaqankeena Soomaaliyeed oo dhumay in muddo ahna ka maqnaa, maxay ahayd ole, caalamka, taasoo annaga ubadkeenii iyo, maxay ahayd ole, dadkeena Soomaaliyeedba ay u tahay farxad gooni ah. Runtii waxaa wax lagu farxo ah in ubad Soomaaliyeed oo ku dhashay waddan qurba ah, weliba, maxay ahayd ole, aad ugu fog dhinaca qaaradda Afrika iyo meesha annaga aan ku naalno, haddana maanta luuqadiisaan ugu hadlaayo, dhaqankoodana ay sidaan, maxay ahayd ole, ugu faanayo una soo bandhigayo, waa wax lagu farxo.
Madaxdeena Yaa ku dhex jira?
Waa lagu dhex jarayaa. Cadow muugtiyo cadow qarsoon. Ma isqa qaban weyne.
Aan u midoono.
Dhulkeenay sugaya.
Ani adii ani adii ani adii. Soomaaliyey, far keliya fool ma dhaqdo. Soomaaliyey, far keliya fool ma dhaqdo.
Duuliye sare Asli Xasan Cabaada oo ahayd gabadhii ugu horeysay ee diyaarad duulisa Afrika iyo weliba Aasiya ayaa dhankeeda sanadkan waxa ay qaadatay abaalmarin, iyadoo u mahadcelisay hogaanka masxafka hidaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed.
Soomaalida waxaa loo baahan yahay in lagu daydo maaragtay dhallinyaradan reer Minnesota ee is abaabushay ee dhaqankeena markastaba ku faanta.
Xildhibaan Ancam Maxamuud oo ka mid ah xildhibaanada laga soo doortay gobolka Minnesota ayaa dhankeeda soo dhaweysay xuska sanad guurada 12aad ee masxafka hidaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed.
We're here at the Somali Museum's 12th anniversary. It was a beautiful event. We had beautiful dancing. They had a comedy show that was put on by the youth that was absolutely hilarious. I am so proud of the work that they have done, what they have accomplished. This was a beautiful event.
Markii ay xafladdu soo idlaatay ayaa waxaa warbaahinta qaranka Soomaaliyeed la hadlay aasaasaha masxafka hidaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed, Cismaan Cali Guray, waxaana uu sheegay Inuu ku faraxsan yahay in madaxda qaranka Soomaaliyeed ay ka soo gaarto abaalmarin, islamarkaasna waxa uu sheegay inuu dadaalka oo ummadda Soomaaliyeed u hayaan ay sii laba jibaari doonaan.
Waxaa ka soo qayb galay dad aad iyo aad u fara badan. Waxayna ahayd xus aanu xusaynay sanad guuradii 12aad oo u dhalatay museumka. Xildhibaano badan oo federaalka ka yimi ayaa noo yimi, safiiraa yimi, baylotintii baa yimi. Islamarkaana waxaa meesha aan la iloobi karin dowladda federaalka ee Soomaaliya abaalmarintii ay ilaa ay halkaa uga soo dirtay Madxafka Hiddaha iyo Dhaqanka Soomaaliyeed in lagu abaalmariyo shaqada culus ay hayaan.
Anigoo ah Cabduul Ibraahim, oo ah dadka volunteerka ah ee Somali Museumka sanadba u shaqeeya, sanadkan 12 guuradii madxafka Somali Museum si wanaagsan ayuu noogu dhammaaday.
Golaha Soomaaliyada ku nool gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka ayaa waxa ay horumar ka sameeyeen arrimaha waxbarashada, caafimaadka, ganacsiga, siyaasadda iyo weliba dhaqanka. Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil, Warbaahinta Qaranka, Minnesota, Maraykanka.